Gabadhan inta lasoo ag fadhiistay waxaa la yiri, "Adiga gabarey, adaan kula hadlaa, maxaa inta ka sameynay? Ya adaan kula hadlooyaay, maxaa inta ka sameynay? Yaa ku keenay qolkan?" Gabadhii wixii riyana way la ahayd, magaciisana way la ahayd. Albaabkii oo la jukaynaayo ee riya camal ugu kacday. Markay riyada ka kacday ee albaabkii furtay, maxay aragtay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa aniga mar labaad oo idiin wado xikaaya kale cajiib ah, watal cajaa'ib aan maqli jiri kowda cajiib, watat alcajaa'ib waay. Subxaan Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, Allahu akbar. Ah, waxaa dhacday gabar yaroo dhalinyaro ah. Adiga ilmaha markay ay dhalinyaro yihiin, ay dhameeyaan dugsi sare, maxay rabaan inay aadaan bardo jaamacad. Gabadhan waa gabar aad waxbarasho jecel, jecel inay noqoto mahandasa. Mahandasa maxaa waaye? Injineeriyad. Marka gabadhan waalidka dhalayna, siiba aabaheed, injineer inay noqoto waa rabiyaa, laakiin magaaladeeda inay jaamacad ka raadsato waa rabiyaa. Maalin maalmaha kamid waxaa dhacday marka iskoolka saas usoo gabagabeysay ee yaabanta ay leedahay, aabahan ma ogolo magaaladan kaleeta aad ka rabto injineernimada inaad ka barato jaamacadda, ilan kaligaa kaligaa inaan dego ma ogolee, ya ee guryaha ee kuleejooyinka loogu talagalay dego ma ogole. Isee yaraa ayadoo yaaban. Natiijada markay soo dhacday, waraqadii yimideen, aabaheed markuu arkay gabadheeda, gabadhiisa u yimid. Markaas wuxuu yiri, "Hambalyo aabo." Hab intuusu yiri, "Aabo, hambalyo, waa ku faraxsanahay inaad dugsi sare asi qurux badan ku dhamaystay, maadadaada, maadooyinkaaga, maxaa lahaa, natiijada natiijo fiican ay noqoto, muhandisnimada aa rajeynaysid. Waxaan ku rajeynaa insha Allah inaad muhandasa naqatid, yani injineer inaad naqatid." Markaasoo waxay dhahday, "Aabo, haa, waa mahadsantahay, laakiin aabo," waxay tiri, "aniga magaalada aan rabay," tiri, "inaan ka bartay," tiri, "jaamacadaas waa magaalada hebel la leeyahay. Marka magaaladan," waxay tiri, "magaaladeena way ka dheertahay, aabo, adna ma ogolid, maxaan sameynaa?" Wuxuu dhahay, "Dhib male, waa soo arkaa," wuxuu yiri, "waa kula soo fiirinaa, insha Allah meel fiicanaa helaynaa aad degtid ee deegaan kuu noqoto masakana, yani intaa degay meelaa degtaa la raadinaa." Marka aabihii waa baxay, safar gabadhiis la galay, asagaa kaxeeyey, wuu waday, magaaladii geeyey, guriba gurigaa lasoo tusiyey, waa soo anfici weysay. Maxay ahayd toole, sakankaana kala yimid ee kuleejka ay ka dhiganaysa aada ugu dhow. Markaasoo markuu soo galay oo naagtii ee meesha ijaareysay, wasiiradda ahayd, waa baxday. Waxay soo tusisay, maxaa la dhihi jiray, qolalkii. Qol walbo gabaraa degan mase labaa degan, saddexii ku noqonay. Adooga wuxuu dhahaa, "Gabdhahan iyaga dhan oo Ilaahay xaalkood ogyahay ku tarbiyad matid, yani ma tegays meeshaas, ma degays, mala degays, mala degays." Oo meel buu dhahay. Gabadhii madluun ah ayaa mar dambe waxay leedahay, naagta wasiiradda ah waxay leedahay, "Waxaan hayaa qol oo kaliga degi karto. Qolkan," waxay tiri, "lama geli jirin, qol muddo xirnaay waa loo habeynaa haddaa rabtiin." Qolkii alsoo tusiy, adoogoo qanac, wuxuu yiri, "Qolkan waaba qolkii ii anfacda gabadheeda inay degto." Gabadhii aa tusiy, waxay tiri, "Okay." Qolkii loo habeeyey, waa loo qurxiyey, qolkii lagu wareejiyey. Aabaheed uu soo macsalaamay, iska soo baxay, safarkiisa soo galay. Gabadhi marka isbuuc walbo khamiis iyo jimco ay soo baxdaa inay gurigooda timaado waay. Marka se usoo baxaysa, usoo baxaysa, usoo baxaysa, u noqonaysa, u dhiganaysa muddo adiga bilooyin ah, ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah iyadoo rabta inay soo baxdo, waxay dareentay inay qandhan tahay. Qandho xun ee dareentay. Way soo baxday, waxay aaday farmashiyaha. Farmashiya waxay kasoo gadatay daawo qandho jibi eh, xanuun jibi eh. Wixii ay soo qaadatay, taleefon ay aabaheed ka wacday hooyadeed. Waxay tiri, "Aniga isbuucan ma imaan karo, waa xanuunsanahay, meeshayda iska joogaa, wasiiradan weydiisanaa inaan qolka sii joogi karo, ilaan khamiis iyo jimco waa soo firaaqay jiray." Aabaheed wuxuu yidhi, "Anaa soo baxaaya, anaa kusoo wadaayo, aabo, maxaa ka tiri intaa ku imaad oo kusoo wado?" Markaas waxay tiri, "Aabo, iska dhaafa, isoo wadin, waa iska joogaya," tiri. Yacni gabadhada tarbiyadooda ogi, maasha Allah, gabar maasha Allah inay tahay, Ilaahay baa iska hanuun, alxamdulilah, qofka Ilaahay hanuuniya hanuunsan. Bas waayahay dhaheen, wasiiraduna soo sheeg, haddee kaa ogolaato waa kaas, haddii kaa diidan iisoo sheeg, oo ku imaanaa. Haye, way soo baxday, wasiiradii u timid. Waxay dhahday, "Wasiira, waxaa jirta anigu waa iska xanuunsana, waa qandhaysana, inaan joogaa rabaa, qolka ma sii joogi karaa khamiis iyo jimcadii. Markaan Isbuuca dambeeta aan baxe, isbuuca ma iska joogi karaa? Maxaa yeele waa xanuunsanaya. Aabbahe xataa waa u sheegay, haddii mudiiradda kaa ogolaato iska joogo ilaah. Waxay dhahday waaya. Markay waaya tiri, waa iska joogi kartaa tiri, aniga xataa ma baxayo tiri, waa joogaa, anaa kula joogo oo waxaa joogay tiri xaarisa albaab, ninka albaabka waardiyeynaya joogo oo anaa joogo. Waxay tiri, wax alba baxaa rabtid waa isoo weydiisan kartaa, mar walbana waa kusoo ogaana, waa kusoo fiirinahay. Qolkii iska gashay, daawooyinkeedii cuntay, way iska seexatay. Marka waa Khamiis galabtii, waa maanta waxa waa la baxa musanta, waa la caraaba, waa Arbaco, Khamiis iyo Jimco xaggay soo jiraan, Jimca galabtii inay soo noqdaan waa. Marka dadkii haweenkiisa gabadha u jeefta, u jeefta, u jeefta, waxay soo kacday 2 saac 8-dii habeenimo soo kacday. Yacni iyagoo baxeen oo dhan tulaab waxaa la lahaa, yani ardadeedoo dhan oo kolleejka dhiganaysa dhan iska baxday. Markay soo baxay ay wada baxeen, way soo kacday, way fiifiiris, wax jooga malaha. Waxay tiri, maxaa waqtigan kusoo kiciyey? Iska sii jiiftay. Waxay tiri, meeshaan ti laptopgahay waxaa iska shidshidee, iskaga baashaale, wax kale ma haysid. Ayadoo meesha iska fadhiso albaabka loo soo jikiyey, gow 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 gow. Albaabkay kacday, way furtay, mise waa mudiiradii. Waxay dhahday, ma fiican tahay? Caafimaadkaaga see isku dayay? Waa kusoo fiirinaya hadda, qandhada see ka naqat? Qandhada iga jabto, waa fiicana. Marabtaa ma kula seexda? Ani ma kula jooga? Markaas waxay tiri, maya, ani ha ila seexanin, waa fiicanahay, ma baahnayt inaa ila seexatid, dhib ma jiro, haddaa dhib dareemo waa ku imaanaa, haddii kale waa kusoo wacaa, taleefonkaa kaa soo wacaa. Waayay tiri, way ka tagtay. Markay saas uga tagtay ee albaabka xirtay, ee soo noqotay, ee fadhiisatay, ee laptopgeeda hor istaagtay, albaabka la soo jukay haddana, gow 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 gow. Waxay dhahday, mudiiradii hadda albaabka ka furtee, yaa waay qofkan hadda albaabka soo jukan? Kole mudiirada kusoo noqota malena. Albaabkay furtay, waxa joogo male. See camalay tiri, meeshaan albaabkaa lasoo jukiyey. Way xirtay haddana. Haddana albaabka lasoo jukiyey, gow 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 gow. Way kacday, way furtay, haddana wax jooga male. Bismi illaahi raxmaan raxiim, see camalay tiri, albaabka laba jeer aan furay, wax jooga lahayn. Albaabkay xirtay haddana. Albaabka markay xirtay, saas qam siisay, soo jeesatay, waxay aragtay wax indhaha ka cawiraayo kale ay aragtay. Yaab, iyadoo yaaban ee haddana iska soo baxay, sariirteeda iska dhinac fadhiisatay. Waxay sii laptopka fiirso. Laptop waa la damiyey, wax damiyey ma taqaano. Taleefankeeda waa la damiyey, wax damiyey ma taqaano. Charger kaliya istirisan, wax ay maciisaysato male. Ayadoo meesha fadhido ayay waxay maqashay qof leedahay, adiga maxaa kusoo geliyay inta? Maxaa ku keenay qolkan? Waay aa u timi qolkan? Maxaa usoo gashay qolkan? Maxaa kasoo doontay qolkan? Sheeg ba reasonka aa qolkan ku timid. Waxay dhahday, markaasaa miir iyo magac iyo hadal igu dambeeyay dhahday. Anoo waxaa soo kacaya tiri oo inaa hurday oo hurdo kasoo kacay oo kaleeto, oo hurday hurday kasoo kacay hurdada bas. Ayadoo yaaban ayay haddana albaabka lasoo jukiyey. Waxay dhahday, saq dhexe waay tiri, waa naxsanay tiri, waa naxsanay tiri, waxaan sameeyay ma aqaan. Albaabka ma furtaa, ma dhaaftaa, ma furtaa, ma dhaaftaa igu taaganay tiri. Albaabkii waxaa la dhahay tiri, fur albaabka. Anoo isku naxsanay tiri oo jareynaya albaabka furay dhahday. Markaa furay tiri, wax ma joogo. Albaabkaa xiray tiri. Markaa soo jeestay tiri, wax waa wejigeyga kusoo yiray tiri, wuxuu yahayna ma aqaan. Waa lee jiiday tiri, sariirta xog lagu fadhiisiyay tiri. Anoo neefta igu dheganay tiri, oo qayli karinay tiri, oo cawaadaya tiri, aan soo garguurtay, aan soo garguurtay, waa soo garguurtay, meesheeda lagu celiyay tiri. Haddana waa soo gurguurtay, waa soo kacay tiri. Marka anoo naf i haysay tiri oo wax qaylinaya in iska dhigaya tiri, ayaan haddana waxaa maqlay tiri albaabka gaw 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 gaw. War albaabka aniga nafaa i haysay tiri, markaan yaa iga baxsho qolkan aan bataaganay tiri. Waa garguurtay tiri, waa garguurtay tiri, waa garguurtay tiri. Anoo hurdo inaan kasoo kaco kaleeta aan soo kacay tiri. Marka albaabkan fogsiyay tiri, mase wasiiradu markaas waxay tiri, guriga dhexdiis, qolka dhexdiis ay ka cabaadays, ay ka qaylinays, maxaa kugu dhacay? Dhididka iga baxaayay tiri. Wasiiraddan gacanta hab isku siiyay tiri, isku dhajiyo. Waxaan tiri, iga wad meeshaan, iga wad. Way waday tiri, qolkeeda igeys, waa ag fadhiistay tiri, biyo isiisay tiri, waa nastay tiri. Markaasaa waxay dhahday tiri, maxaad aragtay? Maxaad maqashay? Maxaa kugu dhacay? Markaasaa waxaan dhahay tiri, waxaan ku weydiinaya dhahday, aniga qolkeygii tiri Waxaan ku arkay, dhahday, aan kuu sheega dhibaataan ku arkay tiri, anoo layla hadlayo tiri, asoo la dhinac fadhiya tiri, reasonka aad qolkan ku timi maxaa waa asoo la dhahaya tiri. Teeda kalena waxaa la dhahay tiri, asnaam, asnaam yay ahayd asnaam, asnaam maxay tahay asnaam? Waxay tiri asnaam, asnaam, asnaam inta dhihi tiri, derbigo dhanna lagu soo qoray tiri. Marka maxaa waa xikaayada asnaam? Asnaam niyaa la dhahaa? Markaas waxay tiri guri qolkan muddo xirnaay, qolkan gabar ayaa isku dishay, ya gabaraa isku dishay. Waxayna ka bilaabatay tiri, gabadhan qisadeeda waxay ahayd, dhahday, gabar tulaabad, yani meesha dhiganayso, arday. Gabadha waxay tiri gabar maasha Allah waxbarashadeed aada u fiicanay ahayd, gabar ina dhamaysay jeclay ahayd, mahandasa noqotay tiri. Cideeda iyada gabadh wiil oo jaamacad isagana dhiganaya isjeclaadeen. Marka reerka u sheegtay, waxay tiri wiilkaas aan isjecelnaa, wiilkaas rabnaa inaan isguursano. Marka reerkii hooyadeed markay u sheegtay tiri wiilkaas tiri, yaa markaas aabaha anigoo ku maqlay aabaha maqlay. Maxaa tiri aabaha ibni camnigaa ku raba, ibni cami waxaa waaye ina adeerkaaga ku rabaa, ina adeerkaaga lagugu daray tiri, mar dambe yaa lagaa maqlin. Gabadha iyadoo madluunsan oo rafaadsan ayaa aabaheed iskugu yimideen. Aabaheed wuxuu yiri hadalkaaga waa isoo gaaray, in adeerkaaga lagugu daraa haddaa diidin, ya jaamacaddii aa sanadka kow dhiganaysa dhan 2 sano ku dhino waa kusaa jaamacad la-da. Jaamacadday aada u jeclaaday gabadha. Waxay tiri waa ogolay wax allaala xasin, laakiin jaamacadeeda aan dhamaysto. Haye, jaamacadda sanadka ugu dambeeya markay dhiganaysay ayay gabar oo iskula jiraan qolka isla degan yihiin, laba qof isla deg waa sheekeysanaya. Waxay ku dhahday aniga waxaan jecelnahay wiil, wiilkaas arabaan is aroosno, waan la fakana marka jaamacadda dhameeyo. Wiilka ilma adeerka yihiin ugu yimaadaa, waa soo fiiriyaa jaamacadda. Gabadhan saaxiibada yihiin way aragtay. Markaas waxay tiri kii intay wacday, waxay dhahday waran ku hayaa, kaale. Haye, waxay tiri niyahow soo dhawow, gabadha aad rabto inaad guursato adeerkaa dhalahee. Waxay tiri haddii aan sanadka dhameeyo jaamacadda ninkaana la fakana, marka way faka rabtaa ogow. Wuxuu yidhi intay faka laheyd waana jecel yahay isagana, intay faka laheyd yiri naftan dhaafina, nafta aan dhaafina. Way u timid, waxay tiri walaalay iga garaal ahoo warkaa igula sheekaysta in adeerkaa u sheegay. Way cabsatana. Marka ogow saasuu yiri, waa dila. Waxay tiri intuusa idilin adiga xitaa sirteyda aan kuu sheegta hadaaba i gudbisay, xaasidaa tahay, intuusa idilin anaa isdilaa. Gabadhii marka waxay tiri gabadhii way soo oroday, waxay u tagtay naagtii oo mudiiradda ah. Mudiiradda inta ku maqneed ya iyo usoo sheegaysa gabadhii oo dhimatay oo sariirta saarnaa lagu yimid. Gabadhii oo dhimat ayaa lagu yimid, saasaa dhacday tiri. Marka intan usoo ordaysay tiri, gabadha saasay ku dhimatay tiri. Marka qisadaasaa ka dhacday qolka. Gabadhii way soo oroday. Marka waxay tiri riyantaa ku jiray tiri, aan wax jiif camal oo ahaay tiri, waxaa lii tusinayay dhahday, aan arkayay tiri sariirta wareegeeda oo wax cad ku jiraan. Sariirtiyaa timid gabadha, sariirtii gidgidisay, waxay ka aragtay warqad. Warqadaa ileen gabadhaana inta qortay ee sariirta gelisay, gabadhii oo dhimatay aa gelisay meesha. Warqadii aa kasoo bixisay, warqadii aqrisay. Warqadda waxaa ku taalo: aniga haddaan dhinto in adeerkay dili, aniga isma dilin. Sheekadeena saasay ku bilaabatay, saasayna ku dhamaatay. Wixii dhan ay gabadhii ku qortay. Warqadii hafdalaf la tiriyey boliiska u geysay. Waxay dhahday saana dhacday, saana dhacday, qolkaas xirnaay, intaasoo xirnaay, qolka ani saasaan ku arkay, intaasoo riyaa arkay, intaasoo rafaada ku arkay, laakiin ogow gabadhan ee dhimatay iyada isma dilini, waa la dulmay, gabar la dilay waa. Boliiska kiiska la xiray oo afka laga daboolay dibaa loo soo furay. Waxaa la soo ogaaday in aan adeerkeed gabadhan dilay ee iyada isdilay, sida idin lagu soo xiray. Cajiib maa ruuxaan oo qofteedii weli yani cadaalad helin ayba la joogtaba qoftan, ruuxaan qofteedii la joogta. Subxaan Allah, subxaan Allah, ruuxaantii la joogto. Marka ruuxaantii la deganeedba gabadhan, laakiin xaqeedii buu ka qarsanaya qoftan usoo dhacday mistri, xaqeeda usoo dhacaysa, xaqeedii usoo dhacaysa. Maanta waxaa waaye qisadeen intaasay ku ekeed. Waxaan rajeynayaa inaad ka heshaan insha Allah. Waxaan rajeynayaa tiimka cusub oo nagu soo kordhay inaad noo tirahdaan subscribe, like, share insha Allah. Intaa in lamid ah aan iska ognahay. Waan wada jeclahay walaalahay, aan wada jeclaayo. Waxa waaye dhiirigelintiina meeshaan ku joogaa. Idinkan wax idinkama ah dhibayso, nina waxay ii taraysaa. Hadda afarta kusii tataawateen. Kheyr badan in rajeynaa insha Allah, caafimaad, cimri dheer, cibaado suuban. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.